Labadii maalin ee lasoo dhaafay ma jirin rakaab ka dhoofay ama kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo u xiran roobka xilliga guga oo ka da-ay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhadhow, iyadoo saameyn badan uu ku yeeshay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Tani ma aha arrin ku cusub shirkadaha duulimaadyada isticmaala garoonka iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan oo cashuurta ugu badan ka hela diyaaradaha kasoo dega garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, laakiin waxaa la dhihi karaa waa caqabad mar walba saameyn ku yeelata dadka rayidka ah ee doonaya in ay ka dhoofaan ama ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha, oo ay qasab ku tahay xiliyadan oo kale in ay u safraan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ah halka ugu dhow oo ay ka heli karaan duulimaad diyaaradeed. Marka laga soo tago diyaaradaha rayidka ah, sidoo kale duulimaadyada ugu badan ee isticmaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne waxaa ka mid ah kuwa Qaramada Midoobay iyo AMISOM, oo laakiin marnaba aan dareemin saameynta arrintan ee xilli roobaadka marka la gaara, maadaama xiliyadan oo kale marka ay da-ayaan roobabka ay adeegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobterka. Kulamo isdaba joog ahaa oo marar badan oo hore qeybaha bulshada ay ku yeesheen magaalada Beledweyne oo lagu hadlay dhibaatada ay roobab ay ku yeeshaan garoonka diyaaradaha ayaan waxba kasoo bixin, waxaana muuqata in ay jirto isku hadlayn iyo in qeyb ka mid ah bulshada ay u arkaan dib u hagaajinta garoonka arrin u taala maamulka oo cashuurta ugu badan ka hela. Laakiin mas-uuliyiinta Hirshabelle ayaa lagu eedeeyaa in kulamo kala duwan oo hore u yeesheen ay u ballan qaadeen in ay dhisi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo marka la gaaro xilli roobaadka ay fadhiistaan biyo aad u fara badan, laakiin aanan ballanqaadkaas wax ka oofin, taasoo keentay in layskaba hilmaamo dib u dhiska garoonka oo u baahan oo keliya in sare loo qaado runwayga ay diyaaradaha isticmaalaan, dayactir aan sidaasi u badnayn marar hore loogu sameeyey jidadka diyaaradaha ay ku cararaan. Garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku dhadhow intaba waxaa saldhigyo militari ku leh ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ilaalo xoog ah ka haya. Haddii ay sii socdaan roobabka xilliga guga ee ka da-aya magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareysan, waxaa hubaal ah in waqti intaa kasii badan uu sii xirnaa doono garoonka oo laga yaabo in meelaha qaar ay ka sameysmaan baholo biyo fariisi ah, taas oo dhibaato u keeni karta garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle ayaa xilliyo kala duwan sameeyey ballanqaadyo, inkastoo ballanqaadyadii ay sameeyeen aysan wax ka fulin, laakiin caqabadeeda leh marka xilli roobaadka la gaara uu garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xirmo. Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.